Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gobolka Florida, dalka Maraykanka, maanta dhacday yaabla ayaa ka dhacday kadib markii nin Israa'iili uu toogtay laba kale oo Israa'iiliyiin ah. Wuxuu moodaya inuu Falastiiniyiin tooganayo uu dilayo, laakiin dadkiisii ayuu halkaa ku dilay, isagoo ku qaylinaya "Laba Falastiiniyiina ayaan dilay ama aan toogtay." Faahfaahinta barnaamijka aad ku maqli doontaa siday arrintaa u dhacday ee maanta warbaahinta Maraykanka noqotay qodobka ugu hadalhaynta weyn. Qodobada aad sidoo kale barnaamijka ku maqli doonta waxaa ka mid ah dalka Britain, wasaaradda arrimaha gudaha 2000 oo ka mid ah ciidamadii ka garab dagaalami jirtay ciidamada Ingiriiska ee dowladdii Afghanistan ayaa loo diiday in la siiyo magangelyo siyaasadeed. Iyadoo faahfaahsan ayaan dul istaagi doonaa waxaa arrintan kusoo aadiyey xilligan. Qodobadaan sidoo kale barnaamijka idinku haya waxaa ka mid ah, ugu dambeyn Iiraan afka ayay furatay. Dowladda Iiraan waxa ay si cad u sheegtay markii u horreysay in ay si toosa oo muuqata u dhammaystiri doonto samaysashada hubka waxgumaada ee nuclearka. Waxa ayna Iiraan sheegtay inaysan joojin karaynin Maraykan iyo Israa'iil oo isku tegay samaysashada hubka Iiraan ay samaysanayso ee nuclearka. Waxaad sidoo kale barnaamijka ku maqli doontaa galabta maxkamaddii Netanyahu ee maanta mar kale ka bilaabatay Tel Aviv markii 10aad. Sheeko yaable baa ka dhacday halkaas. Waxaa ka dhacay maanta wax aan maxkamadda inay ka dhacda marnaba laga malaysanayn. Waa dul istaagi doonaa. Ugu dambeyn, Netanyahu ayaa waxa uu qirtay in Israa'iil dani ugu jirtay madaxweynihii hore dalka Suuriya inuu xukunka iyo maamulka dalkaasi sii hayo. Sababtu maxay tahay? Kusoo dhawaada Kow Somaali Media, walaalaha qiimiga lahow. Waa 18-ka bisha Shacbaan sanadka 1446 Hijriyada, milaadiyaduna waa 17-ka bisha labaad sanadka 2025. Aad baan idiin soo dhaweynayaa meel walba aad naga daawanaysaan. Waa galabnimo Isniina, kanina waa barnaamijkeenii labaad. Aan ku bilaabo qodobka ugu horeeya barnaamijkeena maanta. Wasaaradda difaaca dalka Britain ayaa diiday codsi 2000 oo ka mid ah ciidamadii hore ee Afghanistan ay ku dalbadeen inay helaan magangelyo siyaasadeed. 2000 ayaa waxa ay ka mid ahaayeen ciidamadii ka garab dagaalami jirtay militariga dalka Britain markii ay ku sugnaayeen Afghanistan, xilligaas oo ay dagaal ba'an kula jireen kooxaha Taalibaan ee hadda xukunka haysta. 2000 ee askarta ee horay iskugu haleeyay ciidamada Ingiriiska waxaa la leeyahay waxaa ku dhacday dharbaaxa aysan marnaba filanaynin. Waxay isku haleynayeen xulufada sanadyo badan tababar ay isla qaateen oo markaa ay iska garab dagaalamayeen oo ay aaminsanaayeen inay isku qayb yihiin, laakiin ugu dambeyn waxaa loo caddeeyey, wasaaradda arrimaha gudaha Ingiriiska ay sheegtay in 2000 faylkooda gebi ahaan ballalaalay oo aana wax magangelya laga siinaynin dalka Britain. Tani waxa ay ku soo aaday maalin kadib markii dalka Maraykanka uu diiday 10 qof oo usoo duuli lahaa dalka Maraykanka kana soo duuli lahaa Afghanistan, kana mid ahaa ciidamadii Maraykanka 10 ka garab dagaalamayay ahna ciidamada Afghanistan ayuu Maraykanka diiday in la qaabilo laguna soo dhoweeyey dalka Maraykanka. 10-kan marka Maraykanka loo soo dhoofin lahaa ma ahan dad hadda codsi dalbanayay. Maamulka Biden ayaaba wax walba u dhameeyey, keliya waxaa u dhinayd flightka u dhinaa inay soo duulaan. Tani marka waxay kalsooni darro gelinaysaa baa laleeyahay in ciidamo damboo reer galbeeda loo dagaalamo. Ciddii caqli leh dadkii u dagaalami jiray dadkan marka 2000 ee Afghanistaanka ciidamadooda dowladda Afghanistan ka tirsanaa iyo 10-kan qof ee Maraykanka uu soo qaadi rabay, labadaba isku dhacdaa ku dhacday. 10-kaana waxay howlaha u fududeyn jireen, tababar la qaateen ciidamada Maraykanka si daacada, loyal waxa la yidhaahda yihiin, macnaha daacad bay u ahaayeen. Laakiin maanta banaan cidlaa looga tagaa la leeyahay. Wadankiina Afghan Taalibaan baa haysata Afghanistan. 2000 maanta waxaa la leeyahay iyo 10-kan bannaan cidlay yaalaan. Waxaa loo tababaray sida ciidamada Maraykanka loo tababarayay. Waxaa qalbigooda iyo tababarkoodii laga saaray wadaniyad wax la dhaho iyo macnaha dalkooda, macno saaxiibtinimo wax la dhahaa loo tababaray, iyo inay la dagaalamaan dad ayaga macnaha ay la dagaalamayeen Maraykan, Ingiriis. Kooxahaas sidii layskaga celiyo, sida loo dilo, sida loo ugaarsado, sida laysku difaaco, waxaasaa la baray. Maskax kale iyo caqliyad kale ku shaqaynayeen. Caqliyaddii hadday meesha ka baxday, Ayaga marka Afghanistan waxay aamineen inay waxba u oolin, naftoodana khatar ku jirto, halis inay kala kulmayaan Taalibaan. Dadkay isku haleynayeen markay codsiga ka dalbadeenna, hadda waa kana Ingiriiska ugu dambeeyey maalin kadib markuu Maraykanka 10-kii diiday, ayagana 2000 ayay laaleen oo gebi ahaan faylkooda xooreen. Waayo, qodobkaas meeshan uga gudbeynaa. Darsiga laga baranaase waxa ay tahay ciidamo dal kale iyo dad kale danahooda ay u tababarteen, dalkoodu waxba uma taraayaan, dadkooduna wax uma taraayaan, dantoodana way seegayaan. Qodobka xiga barnaamijka waxaa inoo soo socda sheeko yaable. Florida arrin yaable baa ka dhacday. Nin Israa'iiliya oo malaynaya inuu Falastiiniyiin dila baa dadkiisii dilay. Sidee wax u dhaceen? Xaguu ku dilay? Muxuu ku sameeyey? Meeqa xabadood ayuu ku dhuftay? Waa dul istaagi doonaa. Arrin yaable ayaa ku dhex jirta, laakiin aan ka hormariyo. Netanyahu ayaa waxaa la soo taagay maxkamad markii 10aad maantay, maxkamad ku taalla Tel Aviv. Waxaa hore looga soo wareejiyey Jerusalem maxkamad ku taallay, sababo la sheegay amniga darteed. Netanyahu waxaa lagu haystaa kiisas lagu kala magacaabay 1000, 2000 iyo 4000. Waa nambarada kiisaska. Kiis waxa saddexdaa nambar loogu bixiyo waa kiisaska heerarkoodii nambarada lagu aqoonsado, laakiin kiisaska waxa ay kala yihiin waxaa loo yaqaanaa bribery, fraud iyo maaragtay khiyaano qaran. Bribery waxa waaye waa ina qof wax siiso si wax kugu sameeyo, laaluushoo kale la mida, howl fududayn in qof la siiyo waa musuq maasuq nooc ka mida. Fraud waxaa la waa khiyaano ama wax isdibmarin, inuu qof wax isdibmariyo, fraud sameeyo. Tan kale oo ah kalsoonidii dalka inuu khiyaanay. Saddexdaas dembi ayaa ugu waaweyn kiisaska lagu haysta Netanyahu. Maxkamaddii maanta marka lasoo taagay, marka waaba xanaaqsanya ninka. Looyaradiisii iyo kuwii u doodayay waxay dhaheen macnaha waktiga ha loo gaabiyo ra-iisul wasaaraha, maadaama uu xanuunsan yahay, dagaalna uu ku jiro, maaragtay Israa'iil dagaal ay ku jirto, ay dagaal kula jirto Bariga Dhexe, gaar ahaan Gaza ay dagaal kula jirto. Waxaa loo baahan yahay, bay leeyihiin, in macnaha loo fududeeyo, loo soo gaabiyo. Laakiin maxkamadda judge-ka ayaa amar wuxuu ku siiyey Netanyahu inuu fadhiisto. Isagoo hadlaya ayaa la aamusiyey. Maxkamaddii buuq baa ka dhacay. Aad baa la yidhi maanta Netanyahu maxkamadda waa loogu bahdilay. Nin judge oo aan nixin baa meesha fadhiyey. Amar waxaa lagu siiyey inuu fadhiisto. Wax maxkamadda la gaabinaa waqtigeedana ma jirto. Tii horuu farsamo la imaaday, waa soo daahay, wadnaha iyo xanuuna ayuu keenay, 20 daqiiqa uu kadib dhacay. Haddana wuxuu leeyahay waqtigaa la ii soo gaabiyey, maxkamadana lasoo koobo. Laakiin kiisaskii cadeymaha lagu hayay Netanyahu uu keeni karaa la leeyahay inuu noqdo ra-iisul wasaarihii ugu horreeyay Israa'iil isagoo xilka haya la xiro oo maxkamad ay xabsi ku xukunto inuu noqdo ayaa halkaas laga filanaya ayaa la leeyahay, oo kiiska maxkamadiisu way soo taraysaa. Qodobka maxkamadda markaan meesha uga gudubno iyo sida mayaab kale maanta Netanyahu loo aamusiyey, aan toos ugu gudubno qodob kale oo cajaa'ibtiisa leh. Netanyahu wuxuu leeyahay markii ugu horreeyey qirtay in isbeddelkii ka dhacay dalka Suuriya ay dan ugu jirin Israa'iil. Markii hore waxay ku dabaaldegayeen, uu Netanyahu ku khudbayn jiray, in Bashaar al Asad meesha laga saaro ay dhaawac ku tahay Iiraan iyo Xisbullah. Laakiin hadda wuxuu leeyahay inuu Bashaar joogo oo Bashaar aan ka faa'iidaysano ayaa ka fursad badnayd kuwa hadda qabsaday, oo uga jeedo Axmed Al-Sharaac iyo kooxdiisa. Israa'iil waxay aaminsan tahay kooxdan inaan la aamini karin, koox meel fog inay tahay, koox macnaha argagixisaha inay tahay ayay aaminsan tahay. Si kasta oo maaragtay Axmed Sharaac iyo kooxdiisa, dowladdiisa ay sheegeen inay diyaar u leeyihiin inay nabad deegaanka kula macaamilaan cid walba u dhow, haddana Netanyahu ma aaminayo baa laleeyahay, oo wuxuu si cad u sheegay in marnaba mar walba aysan aamini karaynin kooxdan, waraabo inaan la aamini karin. Wuxuu ku sheegay inuu yahay waraabo iska dhigay sida idihii oo kale. Kelmadaasuu isticmaalay, waa waraabo matala inuu ida yahay. Axmed Sharaac buu ka wadaa. Marka wuxuuna isbuucan si cad u sheegay Maraykanka inay ka wada shaqaynayaan inaan maamulkan la aaminin. Laakiin Axmed Al-Sharaac, inkastoo cunaqabataynta Maraykanka aan laga qaadin, haddana dowladdiisii waxay la soo noqotay xiriirkii diblomaasiyadeed ee qaaradda Yurub inteeda badan iyo sidoo kale Bariga Dhexe nidaamyada ka jiro, dowladaha ka jiro, Ruushka iyo kuwo kale. Waxaana aada garab u siinaya dowladda Erdogan, taas oo ay hadda kala fiigsan yihiin maamulka Netanyahu. Marka markii ugu horreysay Netanyahu wuxuu qirtay in nidaamka Axmed Al-Sharaac ay uga jaanis badnayd Israa'iil nidaamkii hore ee Bashaar al Asad ee hadda qaxootiga ku ah gudaha dalka Ruushka.
Waayo walaalaha qiimiga oo qodobkaas iyo qodobada kale markaanu meesha ugu gudubno, waxaa inoo soo socdo qodobkii ninkii maaragtay weerarka ku geystay gudaha Florida iyo sidoo kale hadalkii Iiraan. Marka horese aynu ku yaraha kano.
Ma leedahay cawo iyo ayaan aad ku tagto goobaha barakaysan? Hambalyo Five Star Group Xaj and Umra waxay kuu diyaarisay xidhmo adeeg dhammaystiran, soo saarista fiisooyinka, tigidho qiimo macquul ah, gaadiid raaxa leh oo ku geynaya goobaha ku suntan siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa barbarkaaga jooga culummo khibrad leh, hodheello VIP oo u dhow xarumaha barakaysan. Sidoo kale Five Star Group Xaj and Umra waxay idiin soo kordhisay dadka haysta baasaboorada Yurubiyanka iyo kuwa Maraykanka, baasaboorada yaryar haysta, waxaa kaa caawin doona soo saarista fiisooyinka cimrada Five Star Group Xaj and Umra. Haddii aad rabto in loo cimreeyo waalidkaaga oo dhintay ama tabaalaysan, waxaa idinkaga mas-uula culummada joogta Sacuudiga oo heegan buuxda idiin ah gudashada xajka iyo cumrada waalidkaaga. Waxay soconaysaa qabashada fiisooyinka Shacbaan ilaa Ramadaan. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiidh lambarada shaashadda kaaga muuqda.
Madarasada Imaam Naafic waxa ay ku diyaarisay barashada Qur-aanka Kariimka adigoo gurigaaga jooga, safar iyo socdaal aadan aadin. Haddaba waalid, uga faa'iiday ubadkaaga barashada Qur-aanka Kariimka oo la xiriir madarasada Imaam Naafic. Waxaa kugu diyaara macalimiin khibrad iyo waayo aragnimo u leh barista Qur-aanka Kariimka ah. Madarasada waxaa kugu diyaara macalimiin kaa caawinaya carruurta inay ku baraan tarbiyada iyo caqiidada saxda Islaamka. Waxaa lagu barayaa sida loo qoro, loo akhriyo Qur-aanka Kariimka ah. Waa fursad, waxaa soo dhow bishii Qur-aanka, Ramadaan. Haddaba la xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqdo si aad uga mid noqoto ardayda ee qaadanaysa madarasada bisha barakaysan ee Ramadaanka. Madarasada Imaam Naafic la xiriir oo wac taleefanada shaashada kaaga muuqda. Waa rajaynaya walaalaha qiimiga low inaad qorateen oo aad ka faa'iidaysan doontaan madarasada Imaam Naafic. Waxaynu soo gaarnay gabagabadii barnaamijkeena galabnimo, qaybtiisii labaad ee ugu dambeysay. Qaybta waxaynu ku bilaabaynaa ugu dambeyn waxaa si toos ah u sheegtay nidaamka Iiraan inaysan aqbalaynin inay Israa'iil iyo Netanyahu iyo Maraykanba iyagoo iswata, Israa'iil iyo Maraykan, inaysan joojin karaynin, Iiraan ka hor istaagi karin inay samaysato hubka nukliyeerka. Iiraan ayaa maanta markii ugu horreysay waxa ay faahfaahisay qorshaheeda ku aadan inay xoojin doonto oo ay samaysan doonto hubka nukliyeerka, iyadoo markaa sheegtay in awooddeeda Iiraan ay hadda 100% samaysan karayso hubka nukliyeerka iyo guud ahaan madaxyada hubkaasi oo gaari karo fogaanta ilaa iyo heerka la doono. Waxa ayna Iiraan si cad u sheegtay handadaada Israa'iil iyo Maraykan inaysan hor istaagaynin qorshaha ay wataan. Waxa uu sheegay waxa ay doonaan ha sameeyaan, meesha ay doonaan ha soo maraan, tallaabo walba oo ay qaado Iiraan, Maraykan, Israa'iil waxay diyaar u tahay inay jawaab degdega oo cad oo xooggan ay ka bixiso. Waxay leeyihiin marka khubarada arrimahan faallado, Iiraan waxay u muuqataa markan inay ka quusatay rajo ah inay wadahadallo la gasho Maraykan, Israa'iil, kadib markii isbuucii lasoo dhaafay handadaalo iyo hadallo ad adag ay kasoo kala baxeen maamulka Trump iyo Netanyahu, oo labadaba sheegay. Wuxuu gaar ahaan Netanyahu ku celiyey isbuucan 2 maalin ka hor mar uu shir jaraa'id la qabtay xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka Marco Rubio. Waxa uu sheegay in Israa'iil iyo Maraykan ay ka wada shaqaynayaan inay awoodda Iiraan hor istaagaan inay samaysato hubka nukliyarka. Jawaabta marka Iiraan maanta waxa ay jawaab u tahay hadalkii xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka Marco Rubio. Si kastaba ha noqotee, horey Maraykan, Israa'iil waxa ay tilmaameen in hadda ay awood u leedahay Iiraan inay samaysato hubka nukliyarka oo ay u dhammaysan tahay dhammaan agabka iyo farsamo walba oo u dhammaystirayso. Waxaana 2 bil ka hor soo baxday hadal sheegayo in Waqooyiga Kuuriya Iiraan ay ka wada qayb qaadanayaan sidii Iiraan ay u samaysan lahayd hubka nukliyarka. Saaxiibada qiimiga leh, qodobka markaynu meesha uga baxno, qodobka ugu dambeeya barnaamijka waxaynu iskula eegeynaa dhacdadii ka dhacday Florida, dalka Maraykanka. Nin la sheegay in uu qori ku xabadeeyey laba qof oo ku jiray gaari, waxa uu ku furay balla 17 xabadood buu ku furay, ama baalot 17 xabadood uu ku furay. Ninkan waxaa yaab leh, dadku uu dilayay wuxuu sawirtay inay Falastiiniyiin yihiin. Waxa uu ku qayliyey markii uu dadka xabadda ku furay, "Waxaan dilay laba Falastiiniyiin ah."
Labadii qof waa dhaawac daran baa layidhi, waxaana loo qaaday isbitaal. Isbitaalkii markii la geeyey, labadii qof la baaray, waxaa soo caddaatay inay labadan qof Falastiin shaqo ku leheen, labadaba Yuhuud yihiin. Waxaase yaab leh siday iskugu soo aaday isagoo laba Falastiiniyiin u socoto, laba Yuhuudi inuu toogto oo dhaawac daran gaarsiiyo. Waxaase cajiiba, ninkan labadan qof ma ahayn laba qof oo ayaga maarata asaga wax dhahay meecayn, xitaa hadday Falastiiniyiin ahaan lahayn, hadda Yuhuuday noqdeenbe. Ninkan marka waxaa leeyahay laba khasaaraba oo ku dhacday. Kow, dadkii uu rabay ma ahane dadkiisiyuu toogtay. Waa adig isdil, gacantaada isku toog. Waxaa maqli jiray gacantaada isku toog, god sirad ha qodin, haddaa qodin ha dheereen baa maqli jiray. 17 ku dhuftay, hal iyo laba xitaa maaha. Gaarigii waxbad kala daaray. Waxa ilan moogtahay Falastiiniyiinta iyo Yuhuudda labadaba cadcadiin, isku deegaanna way joogaan oo muddaa Falastiiniyiinta dhulkooda la haystay. Marka mararka qaar, marka laga reebo labiska iyo muuqaalka islaamnimada inay ku kala duwanaadaan maane, laba qof oo labisan dee kusoo ag istaagaa ma kala gartid, ma kala fahmi kartid. Xitaa waxaa jirta Carab Yuhuud ahaa jirto oo mathalan hadda Ben Gvir oo kale asalkiis waa Kurdida Ciraaq waa la dhahaa. Mid ka mid ah afhayeenada Israa'iil ee militarigood u hadla waxaa la waa maaragtay asalkiisa waa Carab. Marka ciidankoodana ka tirsan yihiin, waana Yuhuud. Marka bala kala garan karo ninkaa. Marka xisaab qaldan oo isku dhufsaday, xabaduu kala daalay. Wuxuu islaa maanta waxa waaye waa laba laba labaa ku jimicsatay, laakiin waxaa ku dhacday arrin runtii ugu dambeyn booliiska ahaa ee isagaa waa xiran yahay, maxkamadaa sugaysa in lasoo taago. Sheekada yaabkales waxay tahay, maxkamadda ninkaa markii lasoo taago wuxuu dhihi doonaa laba Falastiiniyiina rab inaad toogto. Marka sheekada waxay noqon doontaa laba Falastiiniyiin inaad gacantaada ku toogato yaa kuu baneey? Midda kale, laba Falastiiniyiin oo Maraykan joogto maxay kaa sameeyeen? Sheekada yaabkalaa waxay tahay, ma aha markii ugu horreysay qof Yuhuudi isku dayo inuu Falastiini dhibaateeyo, laakiin markaasoo kale warbaahinta ma qorayaan argagixiso. Hadda warbaahintan aan ka soo qaatoo kale waxay leedahay nin Yuhuudiya ama Israa'iiliya ayaa laba Israa'iiliyiina toogtay. Ma dhahay nin argagixisa ah oo Israa'iil ka yimid, ma la dhahay. Farqiga meeshaan waay. Marka warbaahinta meesha wax ka qaldaysa, wax ka hagaajinaysa waa meesha argagixiso laguma sheegayo. Laakiin hadduu Falastiini ahaan lahaa, argagixisu ahaan lahaa, wuxuu toogtay xitaa Falastiiniyiin kale dee ahaan lahaayeen, uu ku qaldami lahaa. Meeshaasaa ka fahmaysaa. Waxaa ka dhacday nin laan loo dhahaa, barnaamijaa ka sameeyey, channelku ku jira, Maraykanka gudihiisa ka dhacday iyadana. Nin Israa'iiliya oo gurigii landlord ka ah ama iska lahaa wuxuu toogtay wiil yar iyo hooyadiisu xabaday inuu dilo isku dayay. Maxaa dhacay? Because waa Falastiiniyiin, wax kale kamay samayn, mee cayn, mee aflagaadeen. Dadkan deegaankoodii, guryahoodii waa la burburiyey, gudihiina waa lagu target garaynaa. Warbaahintiina waxa waaye hoos bay u dhigaysaa macluumaadkooda. Laakiin waxaa maanta adduunyada qarniga aan joogna aad wax badan uga bedelay social media, inkastoo social media laftirkeeda ay xadidayso markaa arrimaha qaar ka hadlayso oo xaqiiqo. YouTube ha noqdo, Facebook ha noqdo, freedom of speechkii waa la limit garay, waa la xadiday. AI wax walba la daba dhigay. Hadda hadalka aan sheegaya AI ayaa turjumayso. Mararka qaar waxaa dhacaysa barnaamij dhan oo waqti aad gelisay ayaa maaragtay codka laga xiraa ama guduud lagaa saaraa ama laga channelka laga tuuraa ama channelka lagaa xiranaa. Laakiin taas ma hor istaagayso qofka inuu wixii sax ah oo macluumaada uu soo gudbiyo. Xorriyatul qowlka qofkii in intuu xaq u leeyahay inuu garanaa, wixii qaldanna uu ka tago way u fiican tahay. Laakiin xorriyatul qowlka laftirkeeda u baahan in definition ee qeexitaan gaar lagu sameeyo. Maxaa xorriyal qowl, xorriyatul qowla, freedom of speech ma wuxuu noqon qof wuxuu rabay inaad sheegto, adiga waxaa xaq u leedahay in aadan sheegin oo kula saxsan. Maxaa saxa, maxaa qalada, taasaa dood kala ah. Si kastaba noqotay, barnaamijka aad kala socoteen Kow Somali Media galabtan inta ayaan kusoo gabagabaynayaa. Tan iyo intaynu kulmayno barnaamijka xiga, walaalkii Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Ilaahay dushiina ahaato. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.